Xogta aan hayo, Axmed Madoobe, Cabdiweligaas markuu madaxweynaha ahaa, yaa yidhi saddex maamuloo Daarood la tagno: SSC oo Khaatumo ah, Sool iyo Sanaag iyo Cayn aynu maamul ka dhigno, Puntlandna maamul aan ka dhigno, Jubbalandna aan la tagno. Cabdiweligaas fadhiga wuu ka kacay. Siyaasi walba oo reer Puntlandna waa noocaas taagan yahay. Waxaan arkahayey reer Garowe mikrofoonka lala dhex maray. Riyadu waa iska dhammaanaysaa. Qof walba wuxuu leeyahay annaga naga mid yihiin, Xamsana ma iman karo. Fikirka haddaad aaminsan yihiin siyaasiyiinta keliya inuu yahay, waa badan yahay, cadowgu waa badan yahay. Anugu dhib kuma qabo. Daaroodna faa'iiday u tahay, Puntlandna faa'iiday u tahay. Waa haddii caqligu uu shaqaynayo, waa haddii caqli maskax aan xaasidnimo ku jirin ay shaqaynayso. Waxay u tahay Daarood sharaf, dowladda Soomaaliyeed bay sharaf u tahay, cid walba oo calanka Soomaaliya jecel bay sharaf u tahay. Waxaan arkahayey siyaasiyiin la waraysan hayo oo reer Puntland oo hore Mutago Kismaayo ka soo jeedaaye. Kismaayo iyo iyagu siyaasad bay isku hayeen dowladda federaalka. Kismaayo iyo Jubbaland iyo Khaatumana waa laba maamul. Bal horta ha la garto, iskuma sidkana. Waa laba maamul oo dowladda federaalka ah. Waa geeljira geela, waana wada kala jirtaa, waana wada jiraa. Siyaasadda Soomaaliya iyo nin walba meesha uu ka gelahayo maamulkiisa iyo waxa danta oo isagaa og, waana ku taageersanaya anigoo nin ogaadeena kama xumi. Dad badan baa iisoo qoraya dowladu ma jirto. Haddayna jirin xitaa waa middii matalaysa ummadda Soomaaliyeed, waa midda magaceeda wax lagu soo qaadanhayo, waa midda qalanka haysa maanta. Xasan Sheekh inuu yahay nin iga dhaca ma jiro aniga. Haddana waan aaminsanahay arrimo siyaasadeed oo badan inuu isagu ay ugu jirto oo Daarood, maadaama oo uuna haynin maamulka keli ah ee Daarood ee uu hayo isaga uu yahay, waxyaalo badan oo isaga dantiisa inay ku jirto anu waan aaminsanahay. Reer Khaatumo hal baan leeyahay: walaalkaa oon dhiman dhexal macaana. Maxaan ka wataa hadalkaa? Maxaan ka wataa walaalkaa oon dhiman dhexal macaana? Jubbaland iyo Puntland way cadhaysan yihiin, bannaanka ka joogaan. Riisanka laydinku baahday ma garanaysaa? Laba qodob, laba qodob. Idinka oo dhiiggiinna u daadiyey oo xiniyihiinna ku keensaday oo calankii Soomaaliya hoos fadhiya oo dhulkiinna xoraystay waa qodob. Labadii maamul ee dhalasho ahaan aad wadaagteen oo bannaanka jooga oo laydinku baahday, labada qodob baa laydinku baahday. Ka faa'iidaysta. Maxaad uga faa'iidaysanaysaan? Xasan dan buu leeyahay iyo Xamsi, idinkuna dan baad leedihin. Maxay kala yihiin? Wax kasta oo idinka dantiinna ah gorgortama. Kow, waxyaalaha la samaynaya maxaa ka mid a? Maamul buuxa oo Khaatumo waa in la helo. Qodobka koowaad ee Xamse maalinku idiin yimaado uu kaga dhawaaqaya meesha waa inay noqoto, waa qodob. Waxa kale oo dhan mashaariic iyo sheekadaa dib iyo dhig. Mashaariicdu waxay yimaadaan, hay-aduhu waxay yimaadaan, dowladdu waxay timaadaa, budget wuxuu yimaadaa, qoontayn waxay timaadaa. Waa maamulku markuu yahay maamul la aqoonsan yahay. Waa qodobka u horreeya. Qodobka labaadna wixii mashaariica markaa ka wada hadlo. Laakiin waa in raggeedii la helo. Waana aaminsanahay in aad taagantihiin halkaa. Godob ma aydan gelin Jubbaland iyo Puntland, godob kama aydan gelin, laakiin waa maamullo Daarooda iyo waxay leeyihiin waxanagii Xasan baa ku kaarta baxaya inay leeyihiin oo niyadda iska leeyihiin baa laga yaabaa. Waxa idinma khuseeya idinka. Labada cadhaysan intay bannaanka ku maqan yihiin ka daadsada. Anugu saasaan aaminsanahay, ka daadsada. Maxaa la yidhi? Nin baan yaalla iyo nin bud yaallaa yaa soo saa ma ahayn. Idinkaa matalo oo Daarood maanta jooga, idinkaa laydiin baahan yahay, idinkaa meeshaad istaagtaan lagu khasban yahay. Dhiilkaa raggii geli lahaa Iyo wixii aad dowladda ka faa'iidi lahaydeen waan arkaa. Dowladdii Soomaaliya oo dhan way soo guurtay. Midnimada iyo guushu Soomaalidu igu sawirta waa taqaanaa. Igu sawir ii geeya Farmaajo Soomaaliya Laascaana ii geeyay maraysaa. Idinkaa keensaday, midnimadiinnaa keensaday, dhiiggiinnaa keenay. Nin bini aadamooda baa lagu qabtaan ma jiro. Sheergareeya, dadka gaadhsiiya bahalka. Idinkaa keensaday, waxaad keensateen ee dhiiggiinna u daadiseen midhihiisii baad guranaysaan. Labada maamul ee maqan intay cadhada ku maqan yihiin ee dowladda isu cadhaysan yihiin, Xasan waa idinku khasbayaho, isagaa idiin baahan, idinkuna waad u baahantihiin. Meeshaan ka hadlaya ninkii caqlilana waa garanayaa, doqonna yeelkii ka faa'iidaysta. Intaa taa halkaasaan dhigay. Maamulkanu yuu faa'iido u yahay, yuu dhib ku yahay? Faa'iide wuxuu yahay Daarood, faa'iide wuxuu yahay Harti, faa'iide wuxuu yahay dowladda Soomaaliya, faa'iide wuxuu yahay SSC. Afarta faa'iido halkaa ay dhig. Yuu dhib ku yahay? Maamulka Soomaaliya ninka sheegan haya ee Puntland baan ahay leh ee maamulka Khaatumo ka soo horjeeda, faa'iido u yahay, laakiin ma garanhayo. Laakiin isagu wuxuu arkaa inay dhib u tahay. Laakiin isagu wuxuu hayaa u arkaa Puntland in la kala gooyey, laakiin faa'iido u yahay. Garab buu ka heli barri hadday baarlamaan noqoto, hadday hiil noqoto. Garabka uu leeyahay 1500 oo gaadhi oo tiknika ah oo ay ka daadsadeen iyo Dorland bay haystaan. 15, 12 jir wiilka Dhulbaanta maalinku gaadho qorigiisa waa la galaa. Hal shakhsi oon qori haysanin Dhulbaanta ma laha. Qolo saaka Soomaali ah oo ka hub badan oo ka military ahaan ka awood badan Khaatumo ma jirto. Ciddu dooniba ha ahaado, ama Jubbaland dheh, ama Puntland dheh, ama Galmudug dheh, ama Hirshabeelle dheh, ama Koonfur Galbeed dheh, ma jiro. 10,000 oo wiil oo saaka baridureelku 1500 oo xabadood mid walba u jeeda qaarsan yahay, nin dagaal gelin kara oo saaka hal meel u jeeda Khaatumaa jirta. Taana maxaa keenay? Cadaadis baa keenay. Taa maxaa keenay? Ciil baa keenay. Taa maxaa keenay? Dhib loo hays lagu hayay baa keenay. Taa maxaa keenay? Aflagaadaa keentay. Taa maxaa keenay? Hagardaamaa keentay lagu hayay. Laa taqniduu min raxmat illaah, naxariista Ilahay ka quusanin. Shakhsi walba, gaaladan waxay dhahdaa "Every dog has a day." Aygusu u gaajaysan yahay, u gaajaysan yahay, maalin raq helo wuu dhargahayaa. Shakhsi walba waqti buu leeyahay. Wixii Ilaahay qorana waa qoran yahay, laakiin waa xaqiiqa dadaalku inuu midho dhalo 99% waana dhalay. Reer Puntland waxay aaminsan yihiin inuu maamulkaasu dhib ku yahay siyaasiyiintooda, ma u aha dadka. Hadda marka la kala saaro ma jirteen qaybo dhan, qabaylo dhan oo doodahayo oo miidiya ka doodahayo oo kuwii kala haysto oo leh magacaha nala sheeganin, annagu waanu taageersanahay oo walaaladan dhee baa jira. Ma dhahayo reer Puntland oo dhan. Kuwa siyaasiyiinta qabiiladooda qaybo badan oo ka mida oo taageersan baa jira, laakiin siyaasiyiin badan oo dhiigu ku karay baa jira. Waxaan arkahayay nin oday oo le waan curyaamoobe, abtibaadiitin Dhulmaanta idinka ay dhalay. Ma ninka doqonka ay ogaadeen baad naga raacdeen? Saasuu leeyahay hadda, saasuu leeyahay, waa 70 jir. Ma ninka doqonka ay ogaadeen baad naga raacdeen? Annagaa dhiig idiin shubnay. Markaasuu haddana wuxuu yidhi waxaad boobtaan ood bilaqaysataan baad raadinaysaan. Isma qabato. Abtiyaal ya abtiyaal iyo waxaad bilaqaysataan baad raadinaysaan iyo aniga igu hoos nool isma qabato. Koranow guuxa iyo ololka kala daa. Taasaan dhihi lahaa. Waxay dhib ku tahay, waxay soo afjartay Khaatumo iyo aqoonsigeedu. Shirkaddii lagu ahaa in dadkaa la dibandaabiyeeyo, in dadkaa dhiiggooda laga macaasho. Puntland iyagu waxay rabeen inay labada qaybood kala noqdaan, Dhulbahantan Harti baan isku nahay intay dhahaan ay wiilashooda dabka saaraan. Cabdullaahi Yuusuf 5,000 oo wiil buu la tegay, Dhulbaantayna u badnaayeen, nina kama soo laabanin. Gaalkacyo Habargeed markay qabsatay, Sacad qabsaday Caydiid 1993gii, 250 wiil oo Dhulbahantaa ku dhimatay. Meel walbana dhima jirtan wuxuu la tagay, annagaa idin xoraynay. 17 nin baa dhimatay. Dumarkaan arki jiray inay dhahaan bariiskaygii baad ku kortay, raashinkaygii baad intaa ku leekaatay. Ma jirtaan Dhulbaanta inuu u hiriyo miyuu ku sharfanaa? Maya, waa waajib lagu lahaa oo nin kasta oo Daarada lagu lahaa bay ahayd, because cadow baa isugu tegay. Godob Biirse baa ku dhintay, oo Ciisa ku dhintay, oo Madhibaan baa ku dhintay, oo Gurguraa ku dhintay, oo waxaa ku dhintay Oromaa ku dhimatay, oo Idoor oo dhan baa ku dhintay, oo isugu kaashay hal jilib oo Habar Jecla marka la kala saara bay Dhulbaantana u dhigmaan. Nin kasta oo Daarada inuu heliyaa waajib lagu lahaa. Nin kasta oo Daarooda inuu garab istaago oo dagaalamaa waajib ku ahayd. Ninkii aan imanina waa lagu leeyahay, waa qaamku maqan. Ninkii yimidna inuu kumana sheegta ma aha, because waajib ku saaraa baa gudatay haddaad samaysay. Laakiin hal qodob baan ragga ku jirin. De haddaan ku hiiliyo maalin walba inaan anigu dhaho anaa ku hiiliyey, anaa ku xoreeyey, futadaadii baan xoreeyey, inaan meelaha la taagnaado. Dee adeer macaane, 2,000 oo wiil oo Dhulbaanta ah Puntland waa ku maqan tahay difaaceedii, meel kastaba ha noqotee. Adna 17 nin baad ana futadaadii xoreeyaad haysaa. Intaasoo hadday kaa dhiman lahayd maxaad u malayn? Ninka gabay baan xusuustay. Boqor Cismaan wakhtigiisa inuu ahaa baan u malaynayaa. Gabay aan jirinoo nin ogaadeenoo intuu martiyay ay dhaheen ay waan ugu gabyeenna oo ay gabay ka tiriyeen baa jiray. Halac dheere nimankii gobonnaba inay haadanto hiba naloo siiyey, halac dheere nimankii sanada hayn jiraan nahay bay dhaheen. Majartaan baa nimanka tiriyey. Muxuu yidhi mataqaanaa Ogaadeen? Niman baa inta hilib baxshaan haadu heesu daba taalle oo ku hilba qabsada waxay hore la geysteeni. Ya maanta haddaad bariis siisay, raashin baan ku siiyey miyaan ku dhihi karaa? Taasay macno la tahay dee. Waxbaan ku taray, waxbaan ku siiyey. Waa war waxaasoo cad rag ma aha. Ha iscaabaynina Majarteenow. Waajib laydinku lahaa baad gudateen haddaad hiiliseen. Haddaydaan hiilinina maba aydaan hiilinin. Dhulbaanta ma aydaan xorayna. Anaa hadda idin leh. Hiil Daarood oo dhan baa meeshan tada geliyey oo dhaqaale geliyey oo annagay bar madow nagu ahayd Daarood haddaanu nahay. Wax Daaroodoo kaloo mahad sheeganay miyaad artay? Maya. 17 nin baa idinka dhibtay oo laydinka fadhiyi lahay. Wax ma tarteen? Haa, waxa ugu badan baa tarteen. Anuu ninka xaasid may, laakiin dee maaha inaad ku marna sheegataan. Waa waajib laydinku lahaa ood gudateen. Taana halkaasaa dhigay. Waxay dhibaato ku tahay oo kale Idoorland 34 sano lafa tunka lagu watay. Cidda lafaha tunka loogu watay Daarood bay ahayd. Cidda dowladdooda ka midka ahayd ee weliba ogolaatay aynu qancina tirinoo Dhulbaanta ahayd iyo Warsangeli. Haddana sidai ahayd kumayna daynin iyagii dowladdooda ka mid ahayd ee mustaqbalkoodii ku xidhnaa ee dhul ma ayna haysanine bay sii laayeen. Caqliga Idoordhe. Saakana maxay leeyihiin? Masaajidda aan gallo, culimmadu ha ducayso, aan qunuudno, aan Ilaahay barino. Marka hore waxay lahaayeen ma iman karo, waynu qarxinaynaa, waa buufinaynaa. Saakana maxay maraysaa? Aynu masaajidda gallo. 7 beri ma aanaa seexanin, 8 beri ma aanaa seexanin bay maraysaa. 34 sano oo lafa tunka lagu watay baa soo afjarantay. Calibsagaad waa run, 38 nin oo Dhulbahantaa ku dhimatay. Calibsagaad hadda 600 oo wiil oo Dhulbahantaa ka dagaalamaya oo 250 BF ay tahay Puntland, inta kalena ay SSC ka timid baad ka dagaalamaya. Calibsagaad inta idinkaga dhimata ma jirtan, idinkama dhiman. 34 sano oo lafa tunka lagu watay baa soo afjarantay. Maxay ku soo afjarantay? Laba gobol oo waqooyi galbeed oo Idoor una wada lahayn bay ku soo afjarantay. Maskaxda caafimaadka qabta hadday talin weydo, caqligaagu hadduu waxa iman doona ka fikiri waayo, maskaxdu waxba kuma samaynayso. Subaxii markaad marbushka timaadon wixii aad aragtay haddaad soo kala hadlay, ceeb baad kala dhaxlaysaa. Waana saa ka timid. Waa dilaynaa, hala laayo, buufiya. Maxay keentay? Ya waxay keentay aynu qunuudno, masaajidka gallo.
Cidda qunuudaysa, cidda masaajidda gelaysa. Dee haddii masaajidda la galo way fiican tahay. Waxaan arkaya nin madaxweyne ku-xigeenah oo reer Puntland ah oo Dhulbaanta ah oo Jaamac Siyaada oo maalin dhowd Xamse leh nin ogaadeen hadduu yimaado Laascaano, nin ogaadeen oo dugsi qur'aan buu furhayaa. Sharaf bay noo tahay inaanu dhahno inaadan macaane Dhulbaanta waa tolkana, inaanu dugsi furro oo diinta qur'aanka aad nagu shaabadayso. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soomaaliya haddaanaan Itoobiya xaggaa ka jirina maanta maba ina jirteenba. Haddaanaa diinta keenina dad badan baa gaalo ahaan lahaa. Inaadna tiri waa masaajidkuu ka akhriyahayaana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin caqligaaga unbaad hadashay, tolkaana adigu riix baad isleedahay. Adigu nin Dhulbaanta aad tahay, adigu nin reer SSC aad tahay, kayskaaga iyo madaxweynenimada Puntlandna wuu soo afjarmahayaa. Lafaan la turayna faanka lagama dhammeeyo. Meeshaad ku abtirsanayso iyo meeshaad ku dambaynaysana waa SSC. Nin kasta maxaa soo afjarmahaya saaka oo kale? Waxaa soo afjarmahaya baarlamaankii Iidoor uu dhihi jiray waa SSC ee waayer horgallada u haystay, waa soo afjarmahaya. Waxaa soo afjarmahaya baarlamaankii ay Puntland soo xuri jirtay ee dowladda federaalka ah. Waxaa soo afjarmahaya Puntland baarlamaankii ay dooranaysay 17-kii hadda ugu dambeysay ay ka midka ahaydee Deni uu lagu soo doortay. Shaksi kasta oo siyaasad ka leh, ama Puntland joog ama Iidoorland joog, shaksi kasta oo dan ka leh oo siyaasadda SSC danaynaya ama xil ka raba dowladda Soomaaliya, waxay noqonaysaa waajibku in uu soo maro Firdhiye iyo SSC. Waxyaalaha laga oodahaya, Cigaal Shidaad ninkii la odhan jiray bay Subxaaya isagoo jiifasanka ka martay. Markaasuu ay waxaa la yidhi, "War Cigaal, maxaad la ooyeysaa? Subxaayadu waxba ma qaniinte." Wuxuu yidhi, "Waan ogahay Subxaayaan ina wax qaniina, waan ogahay, laakiin waxaan diidanahay oo aan ka dhimanayaa maskayga halqaya Mareenka martay. Subxaaya hadday saaka martay, berrina abis baa maray." Ya hadalkan maxaan uga jeedaa? Hadalkan waxaan uga jeedaa dee SSC way tagtay. Nin bini aadam oo isaaka u baahan tahayna ma jiro. Nin bini aadam oo ay u baahan tahay ma jiro. Dhiig bayna ku timid iyo xiniyo rag iskama imanay iyo gabdho iyo hooyooyin iskaashaday. Saaka waxa ka dhacaya meeshan waynu aragnay. Waxaasoo dhan waa soo afjarmahaya. Waxaa soo afjarmahaya Waqooyi Galbeed wixii la odhan jiray oo saddex gobol ay soo go'een dowladda Soomaaliya. Waqti dheer baana lagu sugahayay heerkan kada inuu is iidoor gaadho oo meesha ay gaadhaan oo kibir heerka ay ka gaadhaan. Yaa ka dambeeyey? Xukuumadihii Inasiyaad Barre intii ka dambeysay dowladda Soomaaliya soo qabsaday baa ka dambeeyey. Yaan lala hadlin. Aha, waa Waqooyi Galbeed, way sii fogeynayaan, waa la dilay oo yaan la dilin oo dowladda Soomaaliya yaa dhib ka soo gaadhin. Majeerteen baa ugu horreeyey oo yaa ku xigay? SPM iyo SDF baa ku xigay iyo USC baa ku xigay. Ma qabiil Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya dhib ka soo gaadhin baa jira? Maya. Waxa sheeganay miyaynu aragnay? Maya. Waxay ahayd dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada raba oo qolyahan hadda SSC Khaatumo ay ugu horreeyaan, siyaasiyiinta Soomaalidu hadday caqli leeyihiin inay u yeedhaan, saamaynta ay leeyihiin baa yaraan lahayd sida maanta taagan. Gorgorta ay gelahayaan baa yaraan lahayd. Kibirka ku jiraa soo afjarmi lahaa, waana ta maanta taagan. Ma ayna dhicin ee raggeedi ma helin dee. Xamse iyo Xasan wax kastoo xumaana oo ay sameeyeen iyo wax kastoo ay ahaayeen, anigu shaksiga taageersan ma ihi, laakiin rikoodh baa yaalla. Rikoodhka yaalla muxuu yahay? Goori ogoosadkii oo la kala jaray baa yaalla. Waxaa yaalla dad dulmanaa oo dulmigiisii uu soo afjarmay. Rikoodhkaasaa u yaalla Xasan iyo ninka la yidhaaha iyo Xamsi. Ilaa ninka haddaad xitaa mucaarad ku tahay, wanaaggiisa waa inaad sheegtid. Iyagu ma fiican yihiin? Anigu ilama fiicnayna, waa siyaasadooda waan ka soo horjeeday oo waxyaalahay samaynayaan waan ka soo horjeeday, laakiin ta maanta ay sameeyeen waa credit, waa 100 buu 100%. Cidda saaka la hadal haya ee meel walba taagan ee calankeedu luulan yihiin waa Xasan Sheekh iyo Xamsi. Anugu hadalku si meeshuu yahay inaan dhigaan jeclahay. Nin dafiri karayna ma jiro, ka dafirana waa xaasidee.
Iyagaa xiniyahooda ku keensaday, iyaguna maxay sameeyeen? Waxaan aaminsanahay, maxaa ku kalifaya dowladdii Soomaaliya inay soo guurtay oy meesha wada timid? Dowladdii Soomaaliya ruux uma maqna. Soomaalidu libinta waxaa la yidhaahda iyo guushay taageertaa. Igu sawirta anna iraaci, qalas baan ahay, SSC baan ahay. Maalinkii laydin haystay nin idin lahaa miyaad aragteen? Maya. Reer SSC maya. Guusha aad keensateen iyo go'aanka aad gaadheen iyo saad isu xorayseen iyo dadnimadiinna baa keentay in la taageero oo igu sawir loo yimaado. Culays aydan qaadiba karin. 3 sanaa dagaal ku jirteen, 3 sanaa dagaal ku jirteen, culays aydan qaadi karin. I don't know inay budgetkii iyagu bixiyeen shirkan kada iyo waxan kada dowladda Soomaaliya inay bixiso war ma haya, laakiin culays aydan qaadi karin baa laydin saaray. 3 sanoo dagaalaba waad qaadeen, iska dulqaata. Laakiin nin dhib golay waxbuu ugu xishay, dhidibka muu aasay. Taa midhaheedii baad guranaysaan. Culays kasta oo laydin saaro, Soomaalidu waxay dhahdaa hal 30 qantay saacad kuma dari weydo. 3 sano oo dagaalamayseen oo naf iyo maalba aad meel dhigteen ood idinku isku tashateen, toddobaad dulqaata, ha laydin rafaadiyo. Ya caana markii lagu siiyo dhil caanaha laguu soo liso, xun baa ka buuxda caanaha geela. Xumbada cun, xoorta cun, dhaydu iyadaa imanay bay ahayd. Rafaadka toddobaadka ay inta idinla joogaan waxaa ka dambeeya wanaag baa ka dambeeya. Dulqaata, samra. Ayno inay culays badan tahay, anugu waan aaminsanahay oo ma in culayska intaa lagi la saaro. Haddii ay saareenna budgetka ku baxaya meesha inay bixiyaan baa fiican. Inay bixiyaanna warmahaya, anu kuma dambaabi karo. Taana halkaasaan dhigay. SSC hal baan leeyahay. Senior sad waa la kala soocaa. Barta aad joogtaan midnimaad ku gaadheen haa. Barta aad joogtaan dhiig baad ku gaadheen haa. Barta aad joogtaan xiniyihiinaad ku keensateen haa. Qof bini aadam oo abaal ugu qabtaan ma jiro. Qof bini aadam ood abaal ugu qabtaan. Waxaan ogahay oon qirahayaa anugu weliga carro Dhulbaanta ma tegin anugu, laakiin SNM iyo dagaalka dadka marka ay ku bilowday baa in aan raadiyo oon taariikhda raadiya iyo ii bilaabatay. Cidda kale a taariikhda aan haya, laba qolo oo Soomaali ah iyo gumaystayaashii heshiis aan la gelin. Number one, SSC way diideen in Ingiriiskii uma baahni wax la ilaaliya, xabad bayna kala hortageen. Ogaadeenna col bay baahayeenoo geela soo xareeya intuu yidhi bollada ciloobay. Weligii heshiis Ingiriis lama saxinna Ogaadeenna. Labadaa qole mooye qolo kale oo Soomaali oon heshiis la gelin ma jiro. Puntland baa la gashay, Somaliland baa la gashay, oo labada gumaysiga meelaha ugu daraa ahayd ee Daraawiishta joogtay. SSC waxaan leeyahay waa waxa aad keensateen, waa xiniyihiinnii, waa dadaalkiinnii, waa dhiiggiinnii. Midnimada iyo midnimo la'aantu farqiga ugu dhexeeyana waad aragteen. Hal arrin, hal arrin unbuu maamulkiinaas wax ku noqon karaa. Hal mid unbaa midnimadiina dhaawici karta. Dadka bini aadamka ee adduunka Ilaahay ku abuuray ama Soomaalidaba sida la dhaho, qolaba waxbay ku fiican tahay. Ogaadeenka nimanka la yidhahda iyo Dhulbaantu waxay ku fiican yihiin dowlad xukunta, dowlad xukunta oo kala dambayn leh oo ay ka cabsadaan inay jirto. Wiilal badan oo aad iska disheen idinku oo idinka oo ilmaadaradiina oo kulli hebel aad u wada garanaysaan oo Dhulbaanta dhexdiisa iska dilay baa saaka ku jira. Cadow baan isku kindirahayay. Waxaan ogahay dagaaladii ugu dambeeyey hadda ay islaayeen Baharsami iyo qoladii kale, rasaasta inay Somaliland bixinaysay. Wax yar iisu raalli ahaada, raalli ahaada. Wax Saman.
Those two are yours.
This mine?
Yeah, those two are yours.
Okay.
You can just sign and date on those three for me.
Okay. Raalliga ahaada wax yar.
And then your weight's 18,000.
Okay.
Got it.
Yeah.
You have a good one.
All right, thanks, man.
Yep.
All right. This is your band, sir. Oh.
That's yours.
Thanks, man. All right. Thanks, man. Okay, raalli ahaada. Waxaan idin leeyahay midnimadu waxa ay tahay inaad aragteen baan u malaynaya reer SSC. Midnimo la'aantu waxay tahay inaad aragteen. Maamulkiina waxa wax yeeli karaa hal maamaaha oo been noqotay baa jirta. Rag isku.